Dableyda halkan ku sugan, saxaafadda iyo guud ahaan marti sharafka ka soo qayb galay maalintan runtii aadka muhiimka u ah. Waxaan aad iyo aad u mahad celinayaa in allaala iyo intii soo agaasintay xafladdan quruxda badan, ay ugu horeyso agaasimaha wasaaradda iyo sida qawaaniinta caalamiga ah ay qabto ama shuruucda caalamiga ahuba, annagoo taas muxuu ahaa ii sheege tix raacayna ama muxuu ahaa ii sheege fulinayna, in aan muxuu ahaa ii sheege xaqiijino badqabkooda iyo muxuu ahaa ii sheege badbaadintooda intaba. Runtii markaan ku soo laabto ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaan la soconnaa marxalado runtii aad u adag oo aad muxuu ahaa ii sheega u dhib badan uu soo maray. Haddana iyadoo sidaasa marna ma suurto gelin in ay raalli ka noqdaan, ayagoo kaashanaya wasaaradooda iyo muxuu ahaa ii sheege dowladda intaba, in ay marnaba ay oggolaadaan in carruurta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ay dhibaato gaarto, ama marnaba ay raalli ka noqdaan in muxuu ahaa ii sheega bulshada qaybaheeda kala duwan dhinacay doonta ha ahaato ay muxuu ahaa ii sheega ay raalli ka noqdaan inay dhibaato gaarto. Marka runtii aad iyo aadaan ugu mahad celinaa in allaale intii soo agaasinta xafladdan. Waxaan leeyahay arrintaas taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed way ka go'an tahay inay runtii ay muxuu ahay aad ay uga tacadiraan, ka hortagaan dhankay doonta ha noqoto. Marka loo soo laabto marxaladda maanta dalkeennu ku jiro iyo carruurta la gelinayo, dagaalka la gelinayo, waxaan dareemi karnaa nimankan burcadiimeedka ah oo ummadda Soomaaliyeed u diiday harsashadii iyo hargalkii intaba u diiday. Nimanka ayaan isleeyahay waxay mudan yihiin runtii in laga qabto carruurta Soomaaliyeed. Waxay muxuu ahay ii sheegee baabi'iyeen mustaqbalkoodii, waxay baabi'iyeen waxbarashadoodii iyo muxuu ahay ii sheegee badqabkoodii, waxay baabi'iyeen caafimaadkoodii. Marka kuwaas ayaa u baahan runtii in muxuu ahay dabcan ayagu in laga wacyigeliyo ma mudna, in laga qabtay mudan yihiin, sidii looga qaba lahaa in laga fikiro kuwaasaa mudan. Marka ciidanka Ilaahay ayagana muxuu ahay ii sheegay carruurta Soomaaliyeed oo ay dhibaatada ku hayaan oo ay muxuu ahay ii sheegay afduubka u heestaan, oo waalidiintii dhashay iyo muxuu ahay ii sheegay qoysaskoodii ay afduubka uga heestaan. Kuwa badanna horey waa looga badbaadiyey, kuwa kalena waxaan isleeyahay wakhtigoodu waa soo dhammaaday, mana u suurtageli doonto insha Allahu tacaala inay sii heestaan. Marka waxaan isleeyahay in arrintaasu ay runtii si dhaba ay nooga go'an tahay, kana shaqay doono. Aad iyo aad oo mahadsantihiin. Waqtigoo nugu gaaban iyo shaqooyin badan oo noo yaalla dartood, waxaan dabcan aan u day doonaa tiimkii hawshaan daadihinaya, ayagaa dabcan garanaya qaabka iyo siday wax isugu xigaan. Aad iyo aad oo mahadsantihiin.